Waa la isgaadayaa, biyaha hoostooda la isugu muquursan yahay. Doorashada lagu heshiiyey inaysan mid soconaysa ahayn Cabdicasiis wuu ka dharagsan yahay, oo doorasho one man one vote inaysan soconaynin, ama inta baarlamaan ay shacabku soo doortaan baarlamaankaasi madaxweynaha doortaan inayna soconaynin wuu ogyahay Cabdicasiis.
Cabdicasiis marka
Cabdicasiis hore wuxuu noogu yidhi, uu noo sheegay, kursigan waxaanu yimid buu yidhi inaan anu baarlamaanka federaalka kusoo xulaan u yimid buu yidhi, madaxweyne kale xil kale uma imaanin wax kale uma soo doonanin buu yidhi kursigan inaan nina waxbaad leedahay, nina Kuna waxba malida iska soconaa dhadaan ayaan usoo xulay buu yidhi.
Kuna waxba malidaan.
Hadday shacab soo xulayaan buu yidhi, odayaal soo xulayaan oy soo dooranayaan, anu maxaan kasoo doonay buu yidhi kursigan. Waxaad moodaa gacan saddexaad inay kusoo biiri doonto labadii mataanihii Mataanihii inuun mataanihii siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland inay gacan saddexaad kusoo biirayso iyo og tahay sidai hadda u socoto hadday ku socoto.
Labadii Hay. Tani siyaasadda ee laba Siyaasadda Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa waxay cagaha la galaysaa hubanti la'aan dhinaca doorashooyinka marka laga hadlayo. Waxaa si weyn isugu xidhnaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee waxaad moodaa in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dowladda federaalku ay weli madmadow dhinaca doorashooyinka iyo wada socodka dhinaca siyaasaddu ay meel adag ka marayso ama madmadow soo kala dhex galaya. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca siyaasaddana marka la fiiriyo ka wada tirsan hal xisbi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guddoomiye u yahay, Cabdicasiisna ku-xigeen ka yahay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa meesha xaalku marayo iyo isdidooyinka soo baxaya ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ee madaxweyne Cabdicasiis iyo weliba maamulkiisa Koonfur Galbeed oo aada moodo in xaaladdu ay meel adag ka marayso. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhowow. Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay waxbaa soo baxay, maxaa soo baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay. Waxaad moodaa baash siyaasaddayd inay marayso marka maaragtay maxaan ku rahdaa karkar meeshii ugu dambeysay inay ka marayso Koonfur Galbeed. Seen loo wada soconay baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu heshiis siyaasadeed la galay qeyb ka mid a mucaaradka. Qeybta mucaaradka uu la galay Mucaaradka Soomaaliya, mucaaradka dowladda federaalka, mucaaradka kuwa Xisbiga ururka samata bixinta la leeyahay, urur baan hadda baan u aqoonsan anigu hadda.
Mucaaradka maxaa ka wadaa? Samata bixinta. Madashii.
Warmada lama aan tabar ma hayaan nimankaas. Inuu qayb ka mid a inuu la galay maaragtay maxaan ku rahaa heshiis uu la galay. Raggii uu heshiiskaa la galay, ragga ugu saameynta badnaa ee uu heshiiska la galay, raggii madaxda u ahaa waxaa ka mid ahaa maaragtay maxaan ku rahday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ahna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, laba nin oo miisaan iyo mug leh.
Ya.
Laba nin oo miisaan iyo mug leh ayaa ku jiray.
Oo dhinaca Koonfur Galbeed ka soo Shariif iyo
Oo dhinaca Koonfur Galbeed ka soo jeeday. Shariif iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka xilligii Maxaa Cabdullahi Farmaajo.
Maxamed Mursal.
Maxaa Mursal. Heshiisyadaas waxay nimankaas heshiiska ku galeen, qaybtood waxay rabaan uma socdaan federaalka, uma ordayaan, waxay rabaan inaan Koonfur Galbeed madaxweyneyaal ka noqdaan.
Ma Shariif baa raba mar kale mise Mursal baa raba?
Ma Shariif baa raba.
Haye.
Mursal guddoomiye baarlamaan buu u ordayaa isagoo kor.
Tiisii waraan mid walba tiisii waraan.
Mid walba tiisii rabaa inuu ku noqdo.
Haye.
Tiisii u dambeysay yuu rabaa inuu ku noqdo.
Haye.
Mucaaradka marka Koonfur Galbeed, xildhibaanada waxaa jira hadda maaragtay maxaan ku rahday Koonfur Galbeed kasoo jeeda oo madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya ee Cabdicasiis Laftagareen ay mucaarad adag ku ah, xildhibaanadii kasoo baxayna ah Koonfur Galbeed kasoo baxay. Way is urursadeen marka, waxay is urursadeen qalab iyo waxay heli kareen ba isku dardarsadeen iyo waxoogaa lacagay iyo waxba isku dardarsadeen. Waxay rabeen inay intay Baydhabo tagaan ay faylkaano yaroo hoose inay ku qarxiyaan, maaragtay ay maamulka hadda jooga ku qarxiyaan. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen isagoo ka feejigan, fursad kalena haysto oo ka maaragtay maxaan ku rahdaayay dee moogtahay dagaal lagugu soo wado, ood ogtahay cidda kugu soo wada, ninka laga soo hoos baxayana uu yahay nin adiga dankaa leh, moogtahay waa tallaabaad qaadaya, waa sadkeyne. Cabdicasiis wuxuu mamnuucay wax diyaarad oo soo qaadi karta mucaaradka meeshaas imaanaya ma jiro yidhi. Diyaaraddii soo qaada lesan kala laabanina yidhi. Maanta inay tagaan bay ahayd mucaaradkaasi magaalada Baydhabo oo ay u hoydaan caawa.
Ii kaada. Mucaaradka waxaa hogaaminaya Cabdi ninka la yidhahdo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal Cabdiraxmaan. Soo sidaa ma Labadooda ma wada socdaan?
Haye. Way wada socdaan labadooda.
Marka labadooda iyo mucaarad kale oo reer Koonfur Galbeed oo ku daaban baa Xamar inay ka yimaadaan rabo.
Oo ku daawan oo fara badan Haye.
Dowladda federaalka arrintaa waa ogtahay.
Si adag bay ogta.
Inay tagaanna waa rabtaa Baydhabo raggaas.
Inay kelkeliyaan bay rabtaa weliba.
Waayahay, ninka la yidhaahdo marka Lafta Gareenna arrintaas ka hortegaya.
De xogtii buu hayaa.
Halkaa nooga wad.
Xogtii buu hayaayo. Wuxuu ogyahay waxa ku soo wajahan buu ogyahay madaxweynuhu.
Haye.
Wuxuu ogyahay ragaan daacad isu ahayn oo ay hadda isku xisbi yihiin oo isagoo hadda guddoomiye ku-xigeenka labaad uu ka yahay xisbigooda. Inuu maarata maxaan ku rahday ay duulimaad kusoo yihiin una aynay sheegayn inay leeyihin duulimaad baan kugu soo nahay inayna ku dhahayn, inay meesha ka tuuraanna ay rabaan.
Haye.
Marka maanta hadduu isdifaaci waayo oo banaanka intayna soo galan daadkaasi uu banaanka iskaga difaaci waayona uu magaalada Muqdisho soo dhaaftana isma difaaci karo, berri isma difaaci karo.
Baydhabo dhexdeeda isuma difaaci karo.
Dee Baydhabo dhexdiisa isma difaaci karo. Loo guri dee nin guri kugu soo galay waa isfeerisiin mogta, midkiini uun yar kurkuroonaadan baa kolkaa qaadan mogta.
Haye.
Hadda laakiin guriga banaankiisii joogaa nimanku, ciidan fiicanna wuu haystaa.
Marka wuxuu yidhi diyaarada ima soo qaadi karta.
Wax diyaarada soo qaadi karta ma layidhi, diyaaradda soo qaada leesankan kala laaban nabi.
Dan maxaa dhacay?
De way baaqdeen ilaa xalay, ilaa waa la iska daba wareegayay. Madaxweyne xaggan u orada, Villa Soomaaliya ku orada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballantaad naga qaaday, waa la iska daba wareegay. Ugu dambayn Cabdicasiis Lafta Gareen waa lala hadlay. Cabdicasiisna wuxuu yidhi marna raalli kama ahayn buu yidhi nimankaas inay say hadda ku socdaan inay ku yimaadaan raalli kama buu yidhi, iyagoo mucaarada oo edeb leh oo akhlaaq leh oon ciidanna wadanin oon degdeg wadanin hadday imaanayaan hada wasalaam buu yidhi, oon anu ciidanka waardiya istaafyada siinaya. Laakiin niman ciidan inay igu dhex urursadaan rabo, halkan mid walba uu 10 wiil sii joogto, markuu halkan yimaadaan raba inuu igu dhex koro, ma yeelayo buuri, cidnana kama aqbalayo. Laisku mari waa taliya shub u yeedha, taliya shub baa hadal ka maqlaaye, waa sodogii mogta.
Ah, kee sodog loo yahay?
Cabdicasiis baa lafta sodog loo yahay.
Haye.
Oo gabadha taliya shub ay wada joogaan.
Gabadh macnaha uu taliimaha dhalay wey.
Taliyamahada uu dhalay wada joogaan. U yeedha taliyamahan, telefoonada xidhay.
Shub aqoon darana. Haye, adiga la jeeday.
Faatixa kusoo moodeen buu yidhi.
Haye, maasha
Mar walba faatixa socon mayso.
Jana kama wataa ninkaan nin adag wey.
Ma garaday?
Haye.
Telefoonada xidhay, ilaa hadda wax jawaaba, wax Cabdicasiis u galaa waa la leeyahay. Marka Nuurow, waxaad moodaa doorashadii Soomaaliyana kharkay nagu soo haysato federaalka.
Cabdicasiis muxuu rabaa?
Cabdicasiis wuxuu rabaa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud rabuu rabaa.
Oo ah?
Oo ah inuu sii joogo.
War doorashada muxuu ka rabaa? Ma inuu isagu doorasho qabsaduu rabaa?
Oo yaa shaatiyaa la wada tashay, nin walba muna shaati tolanin.
Hahe, ma isagu wuxuu rabaa ma inuu doorashada isagu iskiga qabsado ree Koonfur Galbeed leeyihiin, isagu marka la soo laabto, ma saasuu rabaa mise sidii isagii Xasan hore ugu wada socdeen bay ku wada socdaan? Doorasho qof iyo cod iyo balabalaad.
Waa la isgaadayaa, biyaha hoostooda la isugu muquursan yahay. Doorashada lagu heshiiyey inaysan mid soconaysa ahayn. Cabdicasiis wuu ka dharagsan yahay oo doorasho one man one vote inaysan soconaynin, ama inta baarlamaan ay shacabku soo doortaan baarlamaankaasi madaxweynaha doortaan inayna soconaynin wuu ogyahay Cabdicasiis. Horena Cabdicasiis wuxuu inoogu caddeeyey, horey inoogu sheegay, wuxuu dhahan anu kursigan Koonfur Galbeed.
Laakiin Xasan ma oga taas.
Xasan wuu sirqaansan yahay, kursigaa sirqaamiye Xasan, kursigu la wareersan yahay. Say ugu inay u gelweydo mooyeen, wuxuu rabaa isagoo inuu maransiiyo Xasan.
Waay, Cabdicasiis marka
Cabdicasiis hore wuxuu noogu yidhi, uu noo sheegay, kursigan waxaanu yimid buu yidhi inaan anu baarlamaanka federaalka kusoo xulaan u yimid buu yidhi, madaxweyne kala xil kala uma imaanin buu, wax kala uma soo doonanin buu yidhi kursigan inaan nina waxbaad leedahay, nina kuna waxba malida iska soconaa dhahdaan ayaan usoo xulay buu yidhi.
Kuna waxba malidaan.
Hadday shacab soo xulayaan buu yidhi, odayaal soo xulayaan oy soo dooranayaan, anu maxaan kasoo doonay buu yidhi kursigan? Wax alla wax iga soo yaalay, wax iga soo jiray ma wala buu yidhi, wasiir baan ahaa, wax kala ma imaanin buu yidhi, inaan un raggaa qaarna aan idhaa buu yidhi, war xamili hor iska tag, qaarna idhaahdo kursiga.
Waa sida saxday tahay.
Waa si sax ay tahay, waa say noqon doontana ugu wada, waa sidii lasoo ahaan jirtay, waana say hadda noqon doonto bilo kadib la isugu noqon doono. Sababtoo ah in yar markaan dhinaca kale u leexdo, Puntland iyo Jubbaland bishay nagu soo socota dhexdeeda waxaa la filayaa inay bilaabaan xulistii baarlamaanka federaalka.
Labadooduba.
Labadoodaba, Puntlandna ka bilaabat, Garowe ka bilaabato, Kismaayo ka bilaabato. Marka Cabdicasiis dhinacanna ugu hadda wuu diiday inuu ka qayb galo, weli ilaa hadda muusan caddayn inay ka qayb galaan caleemasaarkii waqooyi bari oo dowladda federaalka ay wadato. Xaggan Puntland buu raba yaad moodaa inuu weli xidhiidha leeyahay oo hoosta.
Oo Lafta Garan kama qayb galay.
Ilaa hadda wax caddayn ahoo la hayay iyo wax maaragtay ka soo baxay war ah ma jiro.
Armay saddexdii ugu gambiyaan.
Dee wayba u eg tahayba mid isagu wareersan yahayba oo dee madaxweynaha Hirshabelle gundaha lagu dhegan yahay oo hadduu baxo isagoo inuu in soo soo noqon maysa leena ka cabsanaya.
Meesha waa laga sii qaaday. Haye.
Ninka la dhaho Qoorqoorna, Siciid Cabdullaahi Deni iyo isaga wax badan baa ka dhexeeya oo xidhiidha, marka wax badan buu xiirinaya.
Wax badan oo taakulaa doorashada Siciid way dhamaatay oo Siciid hadda waa nin bandar jiifa bannaan ku yaalla oo doorasho kama cabsanayo. Ninka doorasho ka cabsanaya waa isaga. Puntland inay caawisona wax badan buu ka rabaa, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba inay caawiso. Marka wax badan buu soo reebanaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu ka qayb galin. Ninkanna weligiiba Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen saaxiibbay ahaayeen, sibay isugu xidhnaayeen tani iyo xilligii Farmaajo ee nagta la isku hayay, hoosta iskaga xidhnaayeen, Rag isku talaalan bay ahaayeen.
Waa ko.
Marka waxaad moodaa gacan saddexaad inay kusoo biiri doonto labadii mataanihii mataanihii inuun mataanihii siyaasadda ee Puntland iyo Jubbaland inay gacan saddexaad kusoo biirayso iyo og tahay sida hadda u socoto hadday ku socoto, sababta ah dowladdu.
Hay. Tani siyaasadda ee laba Laakiin waxaa dabraya soomaa xisbiga nimankan ay galaan, ilaa xisbiga hadda ka tirsan yihiin.
Xisbiga yaa kitaab maray, waa kitaab maray, heshiis baa la galay.
Xilal baa loo hayaa.
War heshiis baa la galay, heshiiskii la galay Haddii lagaga baxo, aduma ma heshiiskaad ilaalin?
Ma laga bixi karaa?
Waa lagaga baxay. Lan Cabdicasiis waxaa la yidhi meeshan in lagu ilaaliyo waa nin xisbigee, soo xisbigii kuma ahan gudoomiye ku-xigeenka maaha. Soo in lagu ilaaliyo marka ma ahano ruux intuusan sooba gaadhin xaggaa lagu qabta sooma. Iyagii baa soo hubaynaya, dowladdii baa soo hubaynaysa. Xasan Sheekh Maxamuud gurigiisa laga soo hubaynaya, Villa Soomaaliya laga soo hubaynaya nimankii oo habeen iyo maalin buu guriga Sheekh Shariif Sheekh Xasan.
Shariif Xasan Sheekh.
Ha, Shariif Xasan Sheekh Aadan habeen iyo maalin buu dhex taagan yahay, Villa Soomaaliya dhex taagan yahay. Uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaad igula ballantay Aaway uu leeyahay.
Aaw.
Marka Xasan baa ka naafu sheegay, ka naafu sheegay. Marka Lafta Gareente doqon maaha, waa nin aad u aqli badan ismada, waa nin fahansan ciyaarta fahansan yahay. Marka waana nin nabad iyo nolola dee dhinaca kale marka loo dhigo.
Marka fiiriyay taagan tahay buu Villa Soomaaliya.
Marka xilli In la Villa Soomaaliya la qoraansaday rabtaa buu yidhi, fiiro lagu eriyo. Marka hadda xilliga la fiiro laabay maraysaa.
Hay, maasha Allah.
Marka Cabdicasiis diyaar garowgiisu hadda ma ahayn, ciidan ahaan iyo siyaasad ahaanba aad buu diyaar garoobay. Dowladda federaalka iyo meelaha awoodda badan ku leedahay ee sida hadda Galmudug oo kale eh, waxyaabaha iyadu ay rabto ay un si un iyo maarata ay uga dhaqangelin kartana ma ahan. Koonfur Galbeed way ka duwan tahay. Koonfur Galbeed waa maamul maarata maxaan ku rahdaayay miisaankiisa leh, waa maamul marka la dhaho dowladahan shisheeye ahee maarata dalka Soomaaliya ee qasaya gacmaha kula jira, dowladda Etoobiya maamulka ugu furan dheer ee gacanta ku haya weeyaan.
Maxaa suuragala, maxaa suuragalahay maalmaha iyo bilaha soo socda? Weliba aan idhaahna maalmaha soo socda.
Waxaa horta suuragal ah siyaasaddu inta way kasii kululaan doontaa, way kasii kululaan doontaa Nurow, saan way dhaafi doontaa. Waxaa suuragal ah in Cabdicasiis Lafta Gareen uu banaanka soo istaago oo uu dowladda federaalka si hadda xuduudda u xidhay uu run ka dhigo, uu dhaho wax dowladda federaalna ma aqaano, anaa doorashadeeda qabsanaya, meesha Puntland iyo Jubbaland ay mareen uu maro, isuna diyaariyo dagaalka Jubbaland hadda lagu hayo oon de isaga hadda laguba soo jeedsan karin oo dee nimankii ay tabartii kasii dhammaanayso oo xilli xaraarigu hadda ay marayaan, in uu isna banaanka soo istaago u dhaho idima aqaano, wixiisana uu qabsado, doorashadiisii yareed uu ku dhufsado, maarata maxaan ku rahdaa, kadibna Addis Ababa uu ka dego, uu maarata maxaan ku rahdaa caleema saaro. De waa ka nin walba shaar buu tolanaya, alla eego shaarkiisa tasho.
Aad baa
Waxaan suuragal ahayn in dowladda federaalkii xoog kusoo duusho oy maaragtay wixii maaragtay ay Raaskambooni ka samayso kale ay ka samayso magaalada Baydhabo oo ay dad xoog ku keento.
Maxay suuragal ahaan?
Suuragal maaha.
Seen u ahayn?
Dee taxadar la'aan, markay taxadar uu jiro Jubbaland lama dowladda federaalka lagama filayn, dhaqamada lagama filayn. Hadda dhaqamada waa laga filay.
Baydhabo ku duulay, bara way ku duulay, qabsan sooma.
De Baraa waaba qabsato, Baraa maxaa dhibo ka jira?
Maxaa iskaga maqan?
Cabdicasiis maxaa kaga maqan? Baydhabo waa haystaa. Baraa waa meel Muqdisho agteeda, dee la wareegtay Muqdisho uga dhow mugtahay Baydhabo. Baraa waa inay Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho u dhow. Haba qabsadaan.
Laakiin waa xaruntii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wey.
Ilaa hadda laakiin Xafiis dowladda ku shaqeeya male.
Caasimadii.
Laba madaxweynaha soo martay Koonfur Galbeede, madaxweyne ku shaqeeya ma jiro.
Waa run, dowladda hadda Baydhabo ku shaqeysaa.
Baydhabo ku shaqeysaa.
Laakiin Baydhabo ku meel gaar ahaan bay u shaqeeyaan.
Kumeelgaadhkaa ka macaanba waa Jubbaland kumeelgaadh bay fadhidahay, kumeelgaadhadaa ka macaanba oo ka yar dhadhan macaan. Sababta waa option B moogtahay, option A inay option B inaad haysatid waa muhiim weeyaan. Marka Cabdicasiis marka xuduudaha waa xidhay.
Aad yahay. Waa hagaag, waa hagaag. Wixii war ee kasoo kordha ama siyaasaddu kolba sida ay isu bedesho arrimaha Soomaaliya oo karkarsan, islamarkaasina aan caga badan ku taagnayn saaxiibtinimada dowlad goboleedyada qaarkood ama qaarka hore u socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dib baan idinka soo gudbin doonaa. Dirib qadareeye, nabadgelyo.